Shirka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta qabsoomay ayaa looga hadlay xoojinta qorshayaasha sugidda amniga, dardargelinta gurmadka abaaraha iyo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo gudoomiyey shirka Golaha Wasiirada ayaa ugu horeyn warbixin looga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha, taasi oo ku saabsanayd halka ay marayaan howlaha gurmadka lagu samata bixinayo shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay laga maarmaan u tahay in lasii xoojiyo gurmadka si loo badbaadiyo malaayiin kamida bulshadeenna ay abaartu saameysay. Halbeegyada hortabinta ule barnaamijka xukuumadda ayaa waxaa ka mid ah dib u xoreynta deegaanada nabadiidka Al-Shabaab ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed iyo xaqiijinta Soomaaliya amni ah, xasiloon, xorna ka argagixisada, taasi oo ah waajibka koowaad ee saaran dowladda. Wasiirka amniga gudaha ayaa shirka Golaha Wasiirada kusoo bandhigay warbixin la xiriirta howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidamada qalabka sida ee la xiriira sugidda amniga, xasiloonida deegaanada laga xoreeyay argagixisada nabadiidka ah. Shirka Golaha Wasiirada ayaa intii uu socday waxaa lagu bogaadiyey abaabulka iyo dhiiranaanta ay beelaha Soomaaliyeed uga hortegayaan argagixisada, islamarkaana ay ku difaacayaan nafta iyo maalkooda ay banaysteen kooxaha arxanka daran ee Al-Shabaab ee ka socda gobollo badan oo ka mid ah, iyagoo garab ka helaya ciidamada qalabka sida. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay si weyn uga shaqeysay barnaamijka dayn cafinta. Wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaya sida ay xukuumadda kaga go-an tahay xoojinta iyo ka guulgaaridda dayn cafinta ayaa Golaha Wasiirada warbixin muhiim ah ka siiyey halka ay mareyso geedi socodka dayn cafinta Soomaaliya iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si loogu guuleysto hadafkaasi weyn oo suurtogelinaya haddii laga miro dhaliyo in Soomaaliya gaarto isku filnaansho dhaqaale, sare u qaadidda shaqo abuurka, soo jiidashada maalgashiga caalamiga iyo dhiirigelinta wax soo saarka dalka, taasi oo suuro gelinaysa in bulshadeenu gaarto horumar.